Asalaamu calaykum. Waxaa jira caadooyin xunxun kuwaas oo ay dadku sameeyaan. Caadooyinkani waa kuwo dadka ku keena burbur dhaqaale iyo inay lacagtu si fudud uga farabaxdo. Caadooyinkan oo siyaalo kala duwan u saameeya hantida qofka ayaynu muuqaalkan ku soo qaadan doonaa saddexda ugu waaweyn uguna saameynta badan. Kow, caadada koowaad ayaa waxay tahay living beyond your means. Caadadan ayaa ah in qofku ku noolaado wax ka badan dhaqaalaha soo gala ama inaad ku noolaato wax ka badan dhaqaalaha ku soo gala. Tan oo macnaheedu noqonayo in qofku uu galo kharashaad ka badan dakhliga soo gala ama lacagta soo gasha. Tusaale ahaan, waa adigoo mushaharkaagu uu yahay $300, laakiin kharashaadkaagu ay noqonayaan $400. Tani waxay keenaysaa in lacag kasta oo ku soo gasha ama in lacagta ku soo gashaa aanay kugu filnaanin, maadaama mar kasta kharashkaagu uu ka sarreeyo dakhligaaga. Mar kastana aad kharash garaynayso oo aad qaadanayso oo aad alaabtaada isticmaalayso iyo waxyaabahaad isticmaalaysaa marka laysu geeyo ay ka badanayaan ama ka qiimo badanayaan wixii ku soo gelayay. Tani waxay keenaysaa in qofka deyn lagu yeesho oo tusaale ahaan marka dukaankii ama meelihii aad wax ka iibsanaysay aad u tagto ee aad lacagtii aad isticmaashay ama wixii aad isticmaashay aad bixiso in deyni kugu hadhayso. Ama sidoo kale marka aad lacagtii aad wada kharash garayso ay soo baxayaan baahiyo kale, dabadeedna aad keenayso inaad wax soo amaahato. Qodobkan inaad ku noolaato wax ka badan waxa ku soo galaa wuxuu kuu horseedayaa ama uu qofka ku horseedayaa inuu deyn qaato oo uu noqdo qof deyn la noola, mar kastana waxa uu haystaa ay ka yar yihiin waxa uu u baahan yahay. Waata Soomaalidu mararka qaar ama inta badan soo qaadata halkudhig ama weedha qofkaasi afkiisa iyo gacantiisa ayaa kala badan, taasoo macnaha looga jeedo waxa uu gacanta ku haysto waxa iyo waxa afkiisa u baahan yahay waxa badan waxa afkiisa u baahan yahay, halkaasoo qofku uu mar kasta waxa uu isticmaalaya ay noqonayaan waxaan xad lahayn. Taasina waxay keenaysaa dhibaato dhaqaale. Dhaqaalahana marka la joogo mar kastaba waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu leeyahay unlimited wants ama needs. Qofku wuxuu leeyahay baahiyo iyo dooniso aan xad lahayn. Sidoo kale waxa uu haystaa limited resource. Waxa uu haystaa dakhliga iyo waxa soo gelaya qofka mar kasta waxa ay noqonayaan wax xadidan, laakiin baahiyaheennu ma xadidna. Taasaa keenta marka dhaqaalaha laga hadlayo si wax loo dhaqaaleeyo in qofku uu mar kasta isku dayo in uu labadaasi iswaafajiyo oo uu isku dayo mar kastaba inuu baahiyaadkiisa yareeyo inta uu yareyn karo si dakhliga iyo waxa soo gelaya ay ugu filnaadaan. Haddii kale qofku mar kasta wuxuu ku noolaanayaa deficit iyo in uu waxa uu haystaa ayna waxba u tari waayaan. Sidaas darteed caadadaasi waa mid muhiima islamarkaana ay tahay qof kasta inuu ka takhaluso. Laba, caadada labaad ee ku keenta dadka dhaqaale xumada iyo lacag la'aanta ayaa waxay tahay wax kaydsi la'aanta ama lack of saving. Dad badani kaydsiga lacagta kuma fiicna. Qaar kale ma oga qiimaha uu kaydsiga lacagtu leeyahay, halka kuwo kalena ay ka fekeraan in wixii soo galaba ay kharash gareeyaan. Taasi waa dhibaato dhaqaale oo weyn. Lacagta la kaydsadana waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu garanaynin qiimaha ay u leedahay amaba aanu isku dayi karaynin inuu wax kaydsado. Sida aynu sheegnana dadkii ay kala baxayaan noocyo kala duwan, dad kaydsiga aan muhiimadba u arkaynin, kuwo isla wax kaydso laakiin ay dhib ku tahay inay wax kaydsadaan oo mar kasta wixii soo galaba kharash gareeya oo aan farahooda aanay waxba lacag ku hakan, iyo dad aan kuba baraarugsanayn ama aan xasuusnayn in ay wax kaydsadaan. Haddaba muhiimadda uu kaydsigu leeyahay laakiin waa mid aad iyo aad u weyn. Qofku lacagta uu kaydsado faa'iidooyin badan ayay u taraysaa. Lacagta aad maanta kaydsataa waxaad u isticmaalaysaa hawlahaaga berri. Wax kastood maanta kaydsatana oo aad berri u dhigatana berri mar kastaba baahi baa taagan. Sidaas darteed qofku lacagta uu kaydsadaa waxay ka dabooli karaysaa baahi degdega oo ku timi, mid mustaqbalka inuu hawl uu ku fishto iyo In uu ku maalgashto wax ganacsi, inuu ku abuurto, inuu hawlihiisa danihiisa mustaqbalka ku qabsado oo dhan. Sidaas darteed, in qofku uu iska indhatiro kaydsiga lacagta oo wixii soo galaba uu dabka saaro oo aanu eegin maxaan dhahay muhiimadda uu leedahay kaydsigu, waxay keenaysaa qofkaasi inuu noqdo qof dhaqaale ahaan jilicsan, isla markaana aanay waxba gacanta ugu jirin. Marka uu mar kastaba wixii soo galay uu kharash gareeyo, mustaqbalka haddii uu wax u baahdo ama wax looga baahdo, waxay noqonaysaa qofkaasi qof aan waxba helaynin oo aanay jeebkiisa ama gacantiisa ama akoonkiisa waxba ku jirin. Sidaas darteed, caadadaasi waa in qofku uu iska taxadiraa oo uu isku dayaa in uu wax kaydsado oo wax kaydsi la'aanta meesha laga saaro. Saddex, caadada saddexaad ee dadka ku keenta burbur dhaqaale iyo lacag la'aan ama waxayn la'aan ayaa waxay tahay adeegsi la'aanta qorshe maaliyadeed. Isticmaal la'aanta qorshe iyo miisaaniyad maaliyadeed ama la'aanta miisaaniyad maaliyadeed, sidoo kale la'aanta hadafyo maaliyadeed iyo in qofku aanu la soconin heerka dakhligiisa iyo kharashaadkiisuba, waxay ku hogaamisaa qaadashada go'aano maaliyadeed oo khaldan ama liita. Qofku haddaanu lahayn qorshe maaliyadeed, wuxuu doono ayuu iska iibsan karaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi marka ay lacag soo gasho, maadaama aanu qorshe maaliyadeed lahayn, maba kala yaqaano maxaad u baahan tahay, maxaanad u baahnayn, lacagtan soo gashay maxay kuu goysaa, maxaanay kuu goynin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska qaato go'aan maaliyadeed, waxaa iska iibso, waxaa iska samee, lacagta halkaa iska geli, waxaa iska bilow inuu sameeyo. Qofka qorshe maaliyadeed aan lahayni ma xakamayn karo waxyaabaha uu kharashaadka uu gelayo, ma xakamayn karo, iyo inuu lacagta soo gasho si fiican u bixiyo way ku adkaanaysaa. Taasina waxay u jiidaa mar kasta dhanka dhaqaale xumada iyo jeeb bannaanta. Qofku mar kasta oo aanu lahayn qorshe maaliyadeed oo waadixa iyo sidoo kale miisaaniyad maaliyadeed oo qofku aanu kala garanaynin lacag kasta oo soo gasha meesha uu ku bixinayo, baahiyaadka uu leeyahay, kharashaadkiisu heerka ay leeyihiin, kharashaadka ay tahay inuu dhimo, kuwa ay tahay inuu kordhiyo, meelaha uu baahida badan u qabo inuu iska hagaajiyo oo kharash badan geliyo, meelaha aanay ahayn inuu kharash badan geliyo oo ka saaro, iyo sidoo kale hadafka uu hiigsanayo dhaqaale ahaan, halka uu rabo inuu gaadho, halka uu rabo inuu iska bedelo, halka uu hadda joogo inuu ka dhaqaaqo, waxa uu doonayo inuu iska bedelo. Waxaas oo dhan oo qofku aanu garanaynin ama aan qorshaba uga degsanaynin waa dhibaato dhaqaale oo weyn oo dad badan soo food saarta, taasina ku keenta inay dhaqaale ahaan xumaadaan ama markasta ahaadaan qof dhaqaale ahaan liita. Ugu dambeyntii, saddexdaa qodob aynu kasoo sheekaynay waa saddex qodob oo runtii inta badan sal u ah ama aasaas u ah dhaqaale xumada iyo dhaqaale burburka dad badan soo wajaha. Qodobada kale oo dhanna waa kuwo sii hoos gala ama kuwan kasii farcama. Qofkuna haddii uu iska saxo saddexdaa caado oo uu noqdo qof saddexdaa caado meel iska saaro oo dhankooda wanaagsan u bedela oo isku daya in uu noqdo qof saddexdaasi meel iska saara oo uu noqdo qof ku noolaado waxa uu haysto oo aanu noqonin qof wax ka badan doonaya ama wax kharash badan ka badan gelaya, inuu noqdo qofku qof wax kaydsanaya oo lacagta soo gashay wax kaydsanaya, iyo inuu noqdo qofku qof adeegsanaya qorshe maaliyadeed, waxay ka saacidaysaa inuu noqdo qof dhaqaale ahaan hagaagsan isla markaana horumar ku tallaabsanaya. Aad baad mahadsantahay haddaad muuqaalkan nala dhammaysatay. Fadlan subscribe iyo like iyo share inoogu saar.